Sida uu daabacay wargeyska The Times of Israel, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in baarlamaanka uu kala hadlo arrinka qadiyadda Israa'iil, gaar ahaana xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qarsoodiya ula kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Netanyahu sanadkii 2016-kii, sida uu wargeysku sheegay. Dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ayay warbixintu sheegtay in mid wanaagsan ay u tahay cilaaqaadka u dhexeeyey Muqdisho iyo Tel Aviv. Dhinaca kale, Channel 12 Israa'iil ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sanadkan horraantiisa booqasho uu ku tegey magaalada Washington uu saraakiil Maraykana kala hadlay in Somaliland ay doonayso xidhiidhka ay la yeelato Israa'iil, balse aanay Tel Aviv wax jawaabo siinin Somaliland. Wargeyska ayaa sheegay in bishii May ee sanadkan ay safarada Israa'iil ee Faransiisku abaabushay shir ay ka soo qayb galeen diblomaasiyiin, suxufiyiin iyo sidoo kale ganacsato, kaasi oo diiradda lagu saarayay iskaashiga Israa'iil iyo waddamada Afrika. Shirkaasi ayaa waxaa Somaliland ku matalayay wasiirkeeda difaaca, sida ay warbixintu sheegtay. Shafi Shaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.